Guddoonku waa mahadsan yahay, xildhibaanadana waa sharafta, waan salaamaya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan weydiinayaa, wasiir, waxaa dhacday arrintii ka dhacday meeshii la odhan jiray China oo hadda qayb ka mid aad ka jawaabtay. Warqad baa soo saartay aad leedahay shaqada waxaan ka joojinay Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka ah. Habraaca warqaddaas loo maray, habraaca sharcigu ma ku siinayaa? Waxaan daawadnay Khadiijo hadlaysa oo dhan, anigu arrintaas shaqo kuma lihi, mana dirin gabadha ayada ah, shaqana kuma lihi. Inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay? Midda labaada kale, Khadiijo mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqadaa qabatay in kale? Waa mahadsantay.
Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaan Nadiif waa mahadsan yahay. Su-aashaas aan mar kale faahfaahiyo. Khadiijo annaga habraacan u marnay waxay ahayd sida ayaga xiriirada ay u dhisan yihiin. Annaga waxaan soo jeedin u sameynay in shaqada laga joojiyo markaan aragnay falalka ee ku kacday. Sidoo kalena waxaan usii dirnay guddiga Olombikada, kadibna waxaa loo sii diray xiriirka ay ka tirsaneed golihiisa fulinta. Ayagaan ka fariistay markay eedeymihii aan u jeedinay ay baareen, nagu waafaqay, naguna raacay. Kadibna waxay u direen xiriirka World Athletic ay ka tirsanaayeen caalamka, taasaana soo approve garaysay. Marka process nidaamkii loogu talagalaan u marnay. Haddaan nidaamkaas meel ka qaldi lahayna nalagama aqbaleenba, kuwa World Athletic ayagaa soo reject gareyn lahaa. Tan xigto, su-aasha ah, waxay sheegtay meediyaha inaysan wax shaqo ku lahayn. Inta waxaan ku hayaa dokumentiyada, baasbooradan ku hayaa koobiga. Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayada waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabar kale aan ka soo celinay, ayadana Hungary ee usii waday, waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexay, relationka.